Waan idin salaanay dhammaan asxaabta. Ninkan idiin muuqda waad garanaysaan bamba sawirkiisa, waa ninkii Faarax Yare ah ee cadowga gacanta u galay.
Yaal, sawirkaas idiin muuqdo iyo muuqaalka aan la wadaagi doono waa wiilkii Faarax Yare ahaa oo aad wada garanayseen ee cadowga Canfarta ay gacanta ay ku dhigeen. Haddaba wiilkii waa la soo daayey kadib markii loo awood sheegtay ciidankii Canfarta ee weerarka soo qaaday. Haddaba wiilkaasi iyo siduu kusoo baxay iyo weliba meelaha dagaaladu ay marayaan barnaamijkan haddii ay beedmo aan ku faaqidi doonaa. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiin. Dagaalka u dhexeeyo Canfarta iyo Soomaalida waxaad moodaa inuu sii karar qaatay, marba marka ka dambeeyana dagaalku uu sii xoogeysanayo. Haddaba wiilkaasi dhalinyarada ah ee aad arkaysaan waa mid ka mid ah dhalinyaradii maleeshiyaadka ee gacanta u galay Canfarta. Haddaba wiilkaasi markii uu gacanta u galay, waxaa dhacday in si bini'aadinimada ka baxsan inay Canfartu ay ula dhaqmayeen, waxyaabo aan ku habbooneyn maxaabiisnimada ayay sameeyeen. Haddaan tusaale usoo qaato dowlad deegaanka Soomaalidu, maxaabiis aad u tiro badan oo boqolaal gaarayo ay gacanta ku hayaan. Ma dhicin sida ay nimankan ay sameynayeen in wax u dhow loolama dhaqmin. Waa ereygii maalin dhaweyd uu dhahayay mid ka mid ah Canfarta uu lahaa: "War caalamkana lagu dacweeyey, Soomaalidu way naga horumarsan tahay, dad mataqaanaa wax bartay weeye, aqoon leh. Saa daraaddeed marka hay-adaha xuquuqul insaanka ayaana lagu dacweeye, maxaabiista si wanaagsan oola dhaqmo." Wiilkaas waxaad arkayseen marka isagoo ay isxariirinayaan Canfartu oo isaga oo man oo haraadan ay timir ay siinayeen, ah timirtan cun ha ku dhinte, timirta siiya ha ku dhinte. Marka xaaladda markay dhacday, Soomaalidu meel kastoo joogto mataqaanaa waa gariirtay, xaaladdu way adkaatay, waxaa la yidhi wax ku dhacayn. Marka kollaba markii dee dirir meesha ka dhacdo amaba dagaal uu jiro, dee dhimasho iyo dhaawac iyo maxaabiis inta mataqaanaa way dhici. Marka wiilkan wuxuu ka mid noqday dadkii gacanta Canfarta ku dhacay mataqaanaa sida xunna ay ula dhaqmayeen. Laakiin Ilaahay mahadi, weerar saddex geesooda oo lagu qaaday waxaa suurta gashay in mar kale dib loo xoreeyo mataqaanaa xoori, in wiilkan iyo dad kale oo Canfartu ay haysteen horay looga soo sii daayey. Wiilkan maanta lama soo daynin, maalin dhaweyd baa lasoo daayey. Marka hadda quruxda badan ee saa dhaashanaya aad la yaabayso quruxdiisa weye. Hadda wuxuu leeyahay marka alxamdulilah, waayo isma uusan lahayn nimankaas gacantooda ku dhacay waa dib u noolaan doontaa, muusan lahayn, muusan filaynin. Laakiin dee tiisaa mataqaana wax ka dhinna. Iyaguna markii weerarka lagu soo qaaday way dili kareen wiilkan, way qaadan kareen, laakiin waxay islahaayeen dee goobtan idinkaa u haraya, nimankaas ka dhiciya. Laakiin waxaa Ilaahay mahadii in laga taagroonaaday, la baacsaday, halkaana maxaabiis wiilkan Faarax Yare uu ka mid yahay inay kaga carareen oo wiilkii sidaa iyada ahayd loo soo daayay. Waa Ilaahay mahadii wiilkii muxuu ahaa sida arxam darrada ah ay u galayeen, haddii maanta uu Jigjiga dib usoo noqday isagoo caafimaad qaba oo dadkiisii mataqaanaa maanta la ceesheeya. Nimankii mar kale ayaa saaka lisabay aroornimadii saaka, weerar saddex jiha ah ayaa lagu qaaday. Waad ogeedeen maalmahanba waxaa socday diyaar garow waa socday. Nimankii laftooda waa kii mataqaana hub la'aan ay ka sheeganayeen, waa kii dhaqaale la'aan noqdeen, xaaladda ku jexjeexda ku adkeyd. Waxaa dhacday marka in dagaal saddex jiha ah hal mar xoori mataqaana lagu qaado. Waa saldhig weyn, horey baa looga saaray hadda kahor, markii darad ay kusoo noqdeen oo ciidamadeenu ay maalmahan ay yar sugayeen intii mataqaana nimankaas ay qaar ka yar helayaan. Waxaa kaloo ay soo gaartay ciidanka Liyu Booliska Soomaalidu inaysan wax dagaal ah aysan gelinba weli, oo waxa Canfarta la diriirayaba ay yihiin dadka deegaanka iyo maleeshiyaad bas. Laakiin saaka laga adeejiyey oo la yiri farda ooliyo xamaasha waa maalinkiinii. Aroornimadii hore saaka ku dhardhaareen, isla markiiba Maxaabiis dhowaan aan soo dayn doono oo boqolaal gaaraya ayaa lasoo qabtay. Waxaa dadkii halkaa ku dhintay ka mid ahaa wiil TikTok caan ka ahaa, Canfarta guwaabinayay oo muuqaalada soo duubi jiray, way leefatay. Kuwo kaloo maalin kusoo sawirayay mataqaanaa xoori oo lahaa wataas buurtan taaganna way leefatay. Marka Canfar maanta waxaa isqabsaday marka oohinta iyo baroorta iyo qaylida yaa ka gees ka gees iyo hal mar isqabsatay. Arrintaasna waxaan leenahay wax lagu farxa weeye. Canfar waa duulaan. Waad ogeydeen waxaa darad idiin soo deynaya dumarkoodii oo mataqaana dagaalka qayb ka ah oo duulaanka soo qaadayay oo ragga guwaabinayay. Dhaqaalaama ku dhacay waa kii mataqaana looga dawarsanayay mataqaana fagaaraha iyo goobaha mataqaana xoolaha ee seeladaha looga dawarsanayay, dukaamaha iyo suuqyada ay ka dawarsanayeen. Waad ogeydeen. Maartan weli ciidan Liyu Boolis Soomaali ah ama ciidan maleeshiya Soomaali ah oo suuqa looga dawarsanayo? Maya. Qofka sidiisa haddii uu sarreeyo ma dawarsado, laakiin qofka laga sarreeyo wuu dawarsadaa. Xaqiiqada markii laga hadlo, dagaalkaa marka saaka markii lagu qaaday, isla markiiba hal saac iyadoo kasoo wareeginba way ka holeeleen. Kulli kabahay madaxa saarteen, way soo dhiibeen. Hadda goobta eedeed mataqaana ciidankii yaa ku sugan oo tegey. Ciidanka qayb kale mataqaana waa la fasaxay, waxay halka ay candhuufto qabta. Marka galabta ama berri waxaad arkaysaa inay candhuufto oo ciidanka mataqaana ay dhex taagan yihiin ay arki doontaa. Saldhig dambe oo lasoo weerarayo ama baaki laga helayana way adkaan doontaa. Hadda maalin dhaweyd markii jabhaddan argixisada ah ee soo weeraraysay, ciidanku waa is dhigteen, waxay islahaayeen waxaan jabhaddan naf ma lehe, maxay sheegi. Laakiin jabhaddu keligeed ma ahayn, jabhadda militariga Itoobiya kuwii mataqaana Canfartii waxoo dhanba oo wada socdo iyo hal mar weerar soo qaado. Hadda waa la fahmay marka qorshahaasi haddii maalinka hore lagu dagmay, maanta lagu dagmi maayo. Maanta ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida qaybihiisa kala duwan, haddii min boolis ilaa mataqaanaa new booliskooda, maleeshiyaadkooda, wuxuu dhanba waxay u diyaarsan yihiin difaaca dhulka dowlad deegaanka, difaaca xoolo dhaqatada, difaaca dadka mataqaana maatida ah ee xasuuqaysa Oromada ee nimankan mataqaana ee Canfarta yaa diyaar loo yahay. Soomaalidu duulaanka ma qaadin, mana qaadayso, diyaarna uma aha. Balse dadkoodii baa la laynaya oo lagu soo xadgudbay, dhibaataa mataqaana taagan. Taas marka waxay keentay beddelkeeda in Soomaalidu ka gees ka gees wixii dowlad deegaanka joogay in la abaabulay oo dhulkaas maqan ee dadkaas masaakiinta ah lagu dhibaateynayo in la soo celiyo. Waxaa Ilaahay mahadiyey maanta Soomaalidu inay midaysan tahay. Haddii awal mataqaana Ciise la kala qadqaadayay oo Ciisa waxaan sameynaya la dhihi jiray, maanta Ciisihii laftiisiba in dagaalka uu horgal ka yahay oo asagu kaaga horeeyo dagaalka, oo xabaddu ay qabsanayso, oo dhaawac uu qaadayo, oo maxaabiiska uu soo qabanayo, waa Ilaahay mahadiyey. Haddii maamulka la dhaliilayay, haddii maanta hogaanka nabadgelyada Dayib, haddii maanta uu joogo furinta oo ciidanka uu qayb ka hogaaminayo, waa Ilaahay mahadi. Awal waxaan ogeyn Canfar oo madaxweynahooda iyo kooda nabadgelyada wuxuu dhanba ay furimaha joogaan, xitaa wasiirka gaashaandhigga inuu mataqaana imaado waxba kuma dhah kuma aha, way imaanayaan. Marka maanta innaga gacan sarreyno, maxaabiis badan oo tiro badan ayaa laga soo qabtay, dhowr maxaabiis oo ilaa 5 gaarayo oo anaga inaga hayeenna dib aan usoo furannay, oo wiilkaas mataqaana ka mid yahay iyo kuwo kale waa soo gelin doonaa iyagana insha Allah. Marka guul baa yaan gaarnay, guulahana waa isdaba joog, way soconayaan. Markii aad maqashay berri candhuufta waa la qabtay, oo beri dambe aad maqashay Garba Ciisa la qabtay, wixii ka dambeeya waxay noqonaysaa Samara waa la qabtay, Samara waa la qabtay. Marka nimankii Canfar godkoodaa biyo ugu galay, dad aan la diriiri jirin, aan aqoonin iyo mataqaanaa ayay xabad ku bilaabeen. Laakiin maxaa ka raacay? Kabtay ma aragtay baa ka raacday Canfar. Xaalkuna waa adkaaday, iyadoo lagu jiro bilay xurmada iyo weerar qaadayaan, islaamnimay sheeganayaan qaarkood. Haddana bilay xurmada lagu jiro oo hadda aan ognahay bishii muxuaha xajka in lagu jiro iyo weerar soo qaadayaan. Bilaha dagaalka la qaadi jiray xitaa maaha xilligii gaalada iyo muslimiinta dagaali jireen, labada dhinacba dagaal may qaadi jirin.
Laakiin nimankan wax xad reebay ma laha. Dhul ay lahayn bay ku dagaalayaan, dad masaakiin bay laynayaan, dad muslimiin bay laynayaan, waxaa weeye dad bay gumaadayaan, uurdoox bay sameeyeen. Hal maalin bay 400 oo qof iyo hal meel ku dileen oo shacab ah, oo waayeel ah, oo haween ah, oo ciyaal ah. Markaas naxariis ma laha, naxariis ma laha dadka iyaga. Marka dowlad deegaanka maanta guulo waaweyn bay ma taqaannaa gaareen. Guulahan waa isdaba joog, innaguna ma taqaannaa saaca saacadda oo soo gelinaynaa, idinkana muuqaalka meel fog inaga gaarsiiya. Canfar waxaan kaga reebnay waa social media. Waxa lagu jabiyey way sheegaan mar kastaba, social mediaas anaga na jabiyey dhahan oo Canfar niyad jabiyey, oo markay muuqaalada daawadaanba waxay arkayaan Canfar oo cararaysa. Ciidankan muxuu arkayaa guulahoodii oo annaga aan sheegayno, way dhiiranayaan. Marka ciidanka si dhiirigelin ugu noqoto meel kasta hala gaarsiiyo, hala sheergareen muuqaalka. Intaasaan ku soo koobaya barnaamijkan. Kan xigo waxaan kaga hadli doonaa maxaabiista Canfarta laga qabtay boqolaalka ah oo aan soo gelin doona dhowaan. Isha ku haya insha Allah. Waa mahadsantihiin, muuqaalkan meel fog gaarsiiya.